Somaliland oo muujisay in lagu adkaaday dagaalka ka socda magaalada Boorama. Taliskii ciidanku waa ay soo hadleen, waxay xaqiijinayaan in magaalada ay xaalad kala gashay, welibana ay aad markan ugu xun tahay ciidankooda. Magaalada Boorama fariin culus ayay direen oo ah isbeddel doon. Awdal State ayay doonayaan inay gooni u dhistaan. Dadka rayidka ah siday u kaceen weeyaan oo dibadbaxu inuu sii laba kaclee maahae, ma jirto inuu hoos u soo dhacayo. Dadku waxay ogol yihiin inay naftooda huraan amba ay bixiyaan. Ilaa iyo hadda dad shan ruux ku dhow ayaa naftooda u huray dibadbaxan socday, taas oo dhiig kusii shubaysa dibadbaxa dadka rayidka ah iyo sidoo kale inay isbeddel la yimaadaan. Magaalada Boorama ciidanka Somaliland waxay u egtahay in taariikh culus loogu dhigay, welibana ay tahay tan fariin cad, dadka rayidkuna ay doonayaan maamul gaar ah. Beesha Samaroon sida ka muuqata waa isbeddel doon, laakiin waxaa jira odayaal dhaqan oo iyaga laftooda ka hortaagan inay isbeddelkaasi la yimaadaan ama dhanka Somaliland xiga. Dadka rayidku waxay u ogyihiin hadda inay kaceen ciidanka Somaliland. Arrinta haysata waxay noqotay mid ay xilligan ku jahwareersan yihiin qaabka dadka rayidka loo dejin doono. Waxay dantu ku qasbaysaa uun keliya inay xabada risaas ridaan, taas oo ilaa hadda ay ku guulaysan la'yihiin inay dadka rayidka ah ku joojiyaan amba dibadbaxa socda lagu hakiyo. Waxaan soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland sida ay u qiratay iyo sidoo kale xaaladda magaalada Boorama maxaa ugu dambeeyey. Barnaamij wareedkeena ayaad ku maqli doontaan. Meel dheer gaarsiiya muuqaalka oo like saar, sidoo kalena kusoo biir bartaan oo subscribe inoo saar haddii aad nagu cusub tahay. Magaalada Boorama wararku waxay sheegayaan in ciidanka Somaliland markan xaaladdu ay ku adag tahay, welibana ay la'yihiin meel ay wax ka bilaabaan. Sidoo kale waxay qiranayaan in jihooyin badan looga adkaaday, dadka rayidkuna ay marba mar kasii dambaysa ay guryaha ka soo baxayaan oo dibadbaxu uu noqonayo mid aad u culus, taasoo keenaysa in risaas maahee wax kale ay awoodi la'yihiin ciidanku inay u adeegsadaan dadka rayidka ah. Khasaaruhu waa ii sii kordhaya, dad shan ruux ku dhow ayay wararku sheegayaan in hadda dhimashadu kusii dhowdahay amba ay gaarayso. Dhaawacu sidoo kale waa uu jiraa oo cisbitaalada guud ee magaalada ayaa la sheegayaa in la gaarsiinayo dadka rayidka ah ee dhaawacyadu ay soo gaareen, waxaana dhaawacyadaas u geysanaya ciidanka Somaliland, kuwaas oo risaas nool adeegsanaya. Muuse ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, wararku waxay sheegayaan in uu ciidanka yiri dibadbaxaasi waxaa waajib lagu ah inaad gacanta ku dhigtaan oo aad joojisaan qaab awood ah haddii dadka rayidku ay hadallada diidaan, taas oo ku muujinaysa inaysan marnaba Somaliland ogolayn in isbeddel iyo sidoo kale dibadbaxyadu ay si laba kacleeyaan oo magaalada Boorama ah, sababto ah markii horeba waxay ahayd mid hufsan oo isbeddel toon ahayd. Waxay diidayaan marka in Boorama ay noqoto magaalo ka madax bannaan Somaliland sidii Laascaanood oo kale. Marka waxay rabaan in ay sideeda usii huursanaato oo awood lagu muquuniyo oo aysan isbeddel la imaanin marnaba. Sidoo kale waxaa muuqaalada qaarkood la arkaya ka mid ah ciidanka oo si gaar ah haweenka u beegsanaya oo mootooyinka iyo gawaarida ay saaran yihiin kala degaya. Taasi waxay noqotay mid kaloo cajiiba oo dadku ay la yaaban yihiin. Taliska ciidanka Somaliland way ka hadleen xaaladda taagan magaalada, waxayna ka warbixiyeen, faahfaahinna ka dhiibeen wararkii ugu dambeeyey iyo sida ciidanku markaasi dagaal ka socda amba xaaladda ka taagan Boorama ay u wajahayaan, iyaga oo markan sheegaya in qaab awood ah ay ku xakameyn doonaan, welibana fariin.
To ay taariikhdu tahay 5ta bisha 12aad 2025, oo ah maalin Jimca, waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo xaaladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda Boorami. Dadweynaha kacsan ee ilaa xalayto ku mudaharaadaya Boorame waxaan leeyahay isdejiya oo xaaladda dejiya oo magaaladeenna haynaga gubina oo magaaladiinna ha gubina. Shaaricii magaalada Boorame ee quruxda badnaa weeyaan waxaa dabka ku sudhaysaan ee dabka u quudheen. Dadku waxbuu diidi karaa, wuu mudaharaadi karaa, laakiin in hantida la gubo maaha. Hantidii dowladdaa la gubaya ee ummaddu lahayd, hantidii gaarka loo lahaa baa la gubayaa, waxba looma aaba yeelayo. Ciidamada ammaanku arrintaa u dul qaadan maayaan. Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Ciidamada ammaanku ammaanka gacan bira bay ku qabanayaan, gacantay ku haynayaan, cidnaba uga dul qaadan mayno. Waxaa muuqataa in dadyow dana gaara leh ay ku dhex dhuumanayaan dadka.
Oo gubaaya oo dab sudhaaya calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qorayd. Kama yeelayno. Waxaa ku dhex jira dad boobaya hantidii ummadda oo burburinaya oo aan maxay ahayday tudhaynin, oo baankii hantida ummaddu taallay boobaya oo maxay ahayday dab ku shidaaya. Kama yeelayno. Waa bank robbery, waa burca doonaysa inay hantida ummadda boobto. Ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood uma dul qaadanayaan arrintaa. Dadweynaha sharafta leh ee reer Boorame waxaanu leenahay, waxa aad diidaysaan si salmiya iyo mudaharaad salmiya waa ku diidi kartaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto, dastuurka idin ogol, laakiin fawdo lama ogolaanayo. Dalku fawdo ma gelayo. Hantida ummadda ka dhaxaysa ee dowladdu gacanta ku hayso, ee baan kale, ee xafiisyada dowladda oo dhan leh, ee qaybta boliiska leh, ee laga hor taagan yahay dadka ilaa xalayta ee la doonaya in la burburiyo, kama yeelayna cidna. Ciidamada ammaanku way ku filan yihiin amniga inay gacanta ku hayaan, cidnabana u daba fadhiisan maayaan. Waalidiinta ubadkooda jecel eenu annaguna jecel lahay waxaanu ka codsanaynaa inay carruurtooda xakameeyaan oo ubadkooda xakameeyaan, oo askariga dhagaxa lala dhacaya ee xanuunsanaya ee qoriga haystaa dee dhagax maaha, waa qof bini aadana, wuu xanuunsanaya, wuu danqanaya, naftiisa marka loogu yimaado wuxuu haystaa buu isku difaacaya. Arrintaa waxaan leenahay cagaha loo dhigo, ha la isdejiyo, miiska wadahadalka wixii tabasho ee jira miiska wadahadalka ha lasoo fadhiisto, si wanaagsan ha loo hadlo oo ha loo dhameeyo, magaalada haynaga gubina. Xeerka lagu qabanayo Saylac ee labada saacadood ee ciyaartaa gelaya, maxaa Boorame loogu gubaya? Maxaa yaalla Boorame? Boorame waa caasimadii gobolka, waa caasimadii quruxda, waa caasimadii nabadda, waa caasimadii Somaliland ka soo aasaasantay. Maxaa loogu qurayaa in lagu gubo iyada ee loo gubo ee maxay ahayd ee loogu kibraya? Arrintaa waxaanu leenahay cagaha loo dhigo. Waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta reer Boorame waxaan ka codsanaynaa inay arrinta cagaha dhulka u dhigaan oo dhallinyarta xakameeyaan, oo wixii tabasho ah miiska wadahadalka lasoo fadhiisto oo tabashada lagu dhameeyo, wadahadal lagu dhameeyo. Ciidamada ammaanku goobaha dowladda iyo hantida ummaddaba iyagaa ka mas-uula, way difaacayaan. Dibindaabyo u ogolaan mayno, in la boobo ka ogolaan mayno. Baankii baa la gubay oo dab la sudhay oo la doonayaa hantida taalla in la boobo ee ummadda. Mudaharaad maaha taasi, waxa weeyaan waa burcad weeyi bulshada ku dhex dhuumanaysa. Arrintaasuna ma qurux badna. Waxaan mar labaad ku celinayaa waalidiinta, waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta intaba waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa dejiyaan oo cagaha loo dhigo oo si wanaagsan oo bilaa caadifada loo soo fadhiisto miiska oo wixii wada hadala miiska lagu dhameeyo siday horeba u ahaan jirtay. Arrintaa waxaan kusoo gebagabeynayaa ciidanka ama ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii waxyeella ka soo gaadhay dhacdada Boorame, waxaan leenahay allaha u boogadhayo, hawshiinii qaran ba haysateen. Kuwa ku jira hawshana waxaan leeyahay waa dadkeennii oo kacsan, waynu u tudhaynaa, sharcigana waynu ku qabanaynaa, wixii gafa sharcigaynu ku qabanaynaa. Dadka ku dhintay shaqaaqada na ehelkoodii iyo qaraabadoodii waxaan leenahay samir iyo iimaan allah inaga siiya dhammaanteen, laakiin aan xakamayno oo inta hadhay aan u talino oo yaanay halkaa inagu dhaafin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.